Shirweynaha shaqa abuurka oo uu soo agaasimay xafiiska xirfadaha iyo shaqa abuurka deegaanka Soomaalida ayaa maanta ka qabsoomay madasha kulamada Qaryaandhuudaan ee magaalada Jigjiga. Shirweynahani oo ay soo xaadireen qaar ka mid ah hogaaminta gobollada iyo degmooyinka deegaanka Soomaalida iyo xafiisyada bahwadaagta ee heer deegaan ayay ujeedadiisu ahayd sidii loo gorfayn lahaa shaqa abuurka iyo markaasi wax ka qabashada goobaha shaqa abuurka ku liitaan ee xirfadaha guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Ugu horreyn, wasiirka xafiiska xirfadaha iyo shaqa abuurka deegaanka Soomaalida, Mudane Xuseen Geydh Axmed, oo ka hadlay madashani ayaa si qoto dheer u faahfaahiyey ahmiyadda iyo ujeeddada shirkani xambaarsan yahay.
Xirfadaha iyo shaqo abuurku waa qayb ka mid ah isbeddelka shakhsiyeed iyo ka dal iyo ka dowladeedba, oo haddii lagu dhiirado ay dadku fahmaan oo isku keenaan baahida suuqa ka jirta ay maxay tahay ee looga baahan yahay ku shaqaysan karaay, xirfadda aan u baahanahay maxay tahay, sideen u shaqaysan karaa, hadday isla fahmaan dadku in si fudud looga gungaari karo wixii aynu rabnay oo ah inaan nolosha yar ee gaaban ee adduunyada lala tacaalnahay waa hubaal iyadu. Haddaba tan iyo intii isbeddelku yimid dadaallo fara badan ayaa la waday oo ah sidii wax looga beddeli lahaa habkii aynu u isticmaalaynay ama aynu ugu soo dhaqmaynay shaqa abuurka iyo xirfadaha. Xirfadaha markaan u nimaadno, qaybta xirfadaha haddaan horreysiiyo, waxaa laga soo bilaabayaa wax la yidhaahdo baahida daraasaadka suuqa. Suuqu muxuu u baahan yahay? Dowladda deegaanka Soomaalida suuqeegu xirfadla noocee ah buu u baahan yahay? Haddana waa lasii kala saarsaariyo, zone kasta iyo maamul kasta iyo magaalo kasta ay maxay u baahan tahayba haddana lasii kala saarsaari. Kuliyad kasta ayba aagga ay ku taalla waxay samaynaysaa daraasaadka baahida suuqa ee suuqaasi looga baahan yahay. Deegaankeenna shaqa la'aanay nama haysato. Dhibaatada ugu weynayna haysataay waa fahanka dhinaca shaqada weeye. Shacabkeennii, dhalinyarteennii, dadkeennii oo aan fahansanayn totally shaqooyinka meelaha ay yaallaan weeyaan. 100% dadku waxay ku socdaan oo ay aada u danaynayaan inay qaab dhismeedka dowladda galaan. Qaab dhismeedka dowladduna ma wada qaadi karo shacab.
Shaqa la'aani ma jirto, shaqo saluug baa jira. Taana marka waa mid aan u baahannahay inaan iska kaashano oo wacyigelin, haddii waalid la wacyigelin iyo haddii iskoolada dadka wax ka dhiga la wacyigelin iyo maaragtay inaan la saluugin shaqo noocay noqotoba. Marka anigu idinku dheerayn maayo hadalka, hawl badan baa idiin taalla oo culus. Wax alla wixii aan idinla qaban karana horta diyaar baan u inaan idinla qabto, hadday diraasaad noqoto iyo hadday taxliilin noqoto iyo hadday tala bixin noqotoba. Waxaan marka rabaa laakiin laba kelmadood inaan ku darsado madashan maanta la isugu yimid. Midda koowaad waxa weeye, shaqo waa maxay? Shaqo waxaa weeye marka ugu horeysa WHO-ga iyo hay-adda caafimaadka ee adduunku waxay soo saartaa waxa ay ku magacaabaan determinants of health. Qofka bini aadanka ah caafimaadkiisa maxaa kaba? Markii laga baxo dee korka iyo immune systemka iyo qofku wuxuu u nugul yahay iyo wuxuuna u nuglayn, shaqadu waa rukni ka mid ah arkaanta qofka caafimaadkiisa taabagelisa oo taakulaysa.
Shirweynahani shaqa abuurka oo uu soo agaasimay xafiiska xirfadaha iyo shaqa abuurka deegaanka Soomaalida oo ay kasoo qayb galeen inta badan mas'uuliyiinta deegaanka Soomaalida oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, ayaa ugu dambeyntiina halkaasi lagu soo gabagabeeyey, iyadoo uu soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, isla markaasina uu xusay ahmiyad ballaadhana uu siiyey ujeedada shirkani iyo sidii markaasi loo dhaadhicin lahaa ahmiyadda shirkani lagu gorfaynayay maanta.
Deegaankeenna fursado badan baa ka jira markaanu eegno xagga shaqo abuurka. Sanadkii qorshaha dadka aanu shaqada u abuurayno si joogti iyo si ku meel gaadhba 100,000 way ka yaryihiin. Fursadda deegaankeenna jirta markaanu eegna waxayna tusaysaa inaanu wax badan weli ka faa'iidaysanin. Tusaale yaraan nii soo qaato, warshadaha ka jira deegaankeenna aad bay u yaryihiin. Warshadaha yaryar, kuwa meel dhexaadka iyo kuwa waaweynba marka la isku daro 300 kama badna. Mustaqbalka kolleen xukuumad ahaan diyaar baan u nahay sectorkan inaan xoogga saarno, waxna la qabanno, midhaha iyo.
Ujeeddada ugu weyn ee xukuumaddu inta badan hadda iminka ay inta badan kusoo celceliso waa arrimaha shaqo abuurka. Arrimaha shaqo abuurka maadaamuu yahay, kolleyna anagna diyaar baanu nahay inaanu si wada jira wixii loo baahan yahay aanu taakuleyn xafiiska iyo maaragtay laamaha kale ee ka jira wax aan la qabanno.
Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal, Horn Cable TV, Jigjiga.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.